Qodobka falanqaynta wararka telefishinka Saab waxaanu ku soo qaadan doonaa qaar ka mid a magaalooyinka waaweyn ee Somaliland waxay dooranayeen maayarka iyo maayar ku-xigeenada, waxaana ka soo baxayay warar kala duwan oo la xidha arrimahaasi. Stuudiyaha telefishinka Saab waxaa marti ugu ah siyaasiga Mustafa Kaydsane oo arrimahaasi xogagaal u ahaa. Mustafa, kusoo dhawow.
Waan dhowahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
Ilaa imika sida wax u socdaan ee doorashada maayarka iyo ku-xigeenada golayaasha deegaanka magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, saad u aragta way maanta ugu dambeysay magaalada Hargeysa?
Horta dee guud ahaan waxaynu ka soo baxnay jawi guulahoo Somaliland oo dhan guuleysatay. Waxaynu usoo gudubnay in la ansixiyo golayaashii deegaanka. Golayaashii deegaankana inta badan 80% baynu odhan karraa waa ama 90ba waa la ansixiyey. Waxaa hadhay magaalooyin dhowra baa hadhay. Magaalooyinka intii badnaydna iminka waa laga farxashay. Marka guud ahaan jawigu wuu wanaagsan yahay oo waxaad yacni waad iska taqaanaa doorashooyinku waxay iska leeyihiin riix riix bay iska leeyihiin, khaasatan dee dadka aan ka mid ahay ee eega indha indheynaya waxa weeye Berbera iyo Gabiiley. Runtii waxa dul saaran su-aalo badan baa dul saaran, qaabkii doorasho, qaabkii laysu xodxodanayey iyo qaabkii wax loo kala riixanayey iyo qaabkii wax u dhaceen. Waxaad moodeysaa inay iyo Ceergaabana ku dar saddexdaa magaalo. Waxaad moodeysay waxaa ku soo noqday saddexdii maayare hore. Saddexdaa maayare hore waxay ku dagaalameen, ama dee odhan mayno way ku dagaalameen, waxay ku dadaaleen inay soo noqdaan. Waddo kasta way mareen, waddo kasta way mareen. Taa lafteedu su-aalo badan baa ayaa saaran. Waxa weeyaan oo la isweydiinayo, miyaanay jirin cid eegeysa qaabka ay u soco, qaabka laysu ololeysanayo, qaabka laysu kasbanayo, qaabka lacag hadday jirto lacagta sida loo eegayo, qaabka laysu, waxyaabahaas oo dhan waa waxyaaba u baahan inaynu dib ugu noqono. Waayo markastaynu doorasho galaba waxbaa soo baxaya. Iminka waxa soo baxday waxa la yidhaha political money, lacagtii dadweynaha in loo isticmaalo kursiga in loo isticmaalo ayaa soo baxday. Runtii maanta Borame ayaa ugu dambeysay. Borame runtii waxay muujisay inaanay taasi ka soconaynin. Halkaa waxaad moodaa inay kaga duwan tahay saddexdaa magaale kale. Hargeysa ayaynu imanaynaa. Hargeysi iyadu way ka duwanayd. Jawiga Hargeysa wuxuu ahaa jawi midnimo ayuu ahaa oo la ixtiraamay 26,000 ee u codeeyey Cabdikariim Maxamed Mooge, oo ay ixtiraameen xubnihii kale ee golaha kula jiray, oo ay ixtiraameen xisbiyadii, oo ixtiraamay madaxweynihii. Weliba si gaara haddaynu isu dul taagno, madaxweynuhu wuxuu sameeyey odaynimo, odaynimuu sameeyey, because waxa weeye wuxuu inaga badbaadiyey buuq fara badan. 26,200 iyo intaas oo qof oo dhalinyaro ah oo codeeyey, isbeddel u codeeyey inay magaaladooda noqoto magaalo isbeddel, indhaha lagama qarsan karaynin. Halkaana waa meel u baahan in dib laysu dul taago oo la yidhaahdo dadku isbeddel buu doonayaa ee sidee baa looga jawaabaa. Goorona aynu eegi doono bal isbeddelkaasi halkuu ku dambeeyey iyo waxqabadka uu dhalay iyo madaxdan cusub waxa ay qabtaan. Iyadana maanta ayay gebagabadii noqotay oo Cabdikariin iyo Khadar oo ah maayer iyo maayer ku-xigeen maanta waa la dhaariyey. Jawi wanaagsan ayaa lagu dhaariyey. Taasina waxa weeye waa sifaalo aada u wanaagsan. Marka guud ahaan marka isu taago, waxa weeye xaaladdu waa sidaas. Waxaa hadhay magaalooyin muhiimaba hadhay oo ay Burco ka mid tahay, oo Laascanood ay ka mid tahay, oo Oodweyne ay ka mid tahay. Waynu eegi doonaa meelahaasna siday u dhacdo doorashadu. Yani marka xisaab ahaan loo eego, waxaad moodaa inay mucaaradku ay magaalooyinka imika ilaa imika u badan yihiin mucaaradku ayaad moodaa. Bal waynu eegi doonaa meelaha kalena waxa ka dhaca.
Waayo, waxaad dul istaagtay lacag loo adeegsanayo dhanka ololaha, welibana maayarada doonaya inay soo noqdaan. Taasi isbeddelkii ay dadku doonayeen maxay saameyn ku yeelan kartaa?
Wallahi waa laga xun yahay. Qof wal oo waddankan lexjeclo ka qaba uu ka xun yahay.
Dabcan qofka kursiga doonaya inuu kusoo noqdo ama doonaya inuu yimaada, labaduba way maalan Berbero kale waxyaabaa la sheegaya waxa weeyaan mucaaradka ciddii ka socotayna iyaduna inay political money isticmaashay, ciddii hore joogtayna inay political money isticmaashay. Same as meesha la yidhaahdo Gabiley iyadana. Waxyaabahaas oo dham in laisu taagaa bay u baahan yihiin, halka aanay Boorame iyo Hargeysa ay ka duwan yihiin. Boorame iyo Hargeysa oo laba magaaladooda waaweyn ah way ka duwan yihiin. Waxa shaqeeyey baad moodaa fikrado isbedel baa ka shaqeeyaad moodaa Boorame iyo Hargeysa. Waxaynu jecel lahay inaanay dhaqankaasi inagu soo badan oo aynu u socono xagga isbedelka, waayo dhaqankaasi haddii inagu soo bato, weli qabiilkii baynu la joogeynaa, weli waxaynu la joogeynaa lacagtii. Dhaqanka lacagta ee ka jira dowladaha qaarkood, sida dowladda Soomaaliya oo kale, ee lagu leeyahay meel 50 qof dooranaysaba $1 milyan lagu bixinayaa. Dee dhaqankaas hore inagu maynaan lahayn, inuu inoo soo fidana uma baahnin, waa cudur. Marka political moneygaasi uma baahnin. Waxaynu filaynaa inaanay Burcana ka dhici doonin taasoo kale. Waxaynu filaynaa Laascaanood inaanay ka dhici doonin oo ay ka dhici doonto waxa Boorame maanta ka dhacay iyo waxa maanta Hargeysa ka dhacay inay ka dhici doonaan meelaha kalena ayaanu filaynaa. Laakiinse maadaama aan falanqeynayno, waynu isu taagnaa ceebaha iyo wanaagga intaba waynu sheegnaa. Waxaynu sheegaynay madaxweynihii baynu sheegnay doorku qaatay, mucaaradkii baynu sheegnay doorkay qaateen, wixii wanaagsanaa joognaa baynu sheegnay, wixii tabnaana waa inaynu sheegnaa. Marka waxa weeyaan runtii waa ka xumahay, waxa qof walbana wuu ka xumaanayaa waxa ka dhacay Ceergaabo iyo waxa ka dhacay Berbera iyo waxa ka dhacay Gabiiley. Hufnaan fara badan baa meesha ay ka maqnayd, sida dee aniga wararku ii xaqiijinayaan.
Haddaynu kusoo noqono magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, baahiyo waaweyn baa ka jira oo xagga adeegyada bulshada, gaar ahaan haddaynu egno magaalada Hargeysa, 17 xildhibaan uu horkacayo Cabdikariin Axmed Mooge iyo ku-xigeenkiisa Khadar ayaa la doortay. Ballanqaadyo badan bay sameeyeen. Maxaad is leedahay caqabad ayaa hor yaalla?
Caqabaduhu way badan yihiin. Iminka markaan soo socday waddadii baabuurta way socon kari wey. Markaan soo socday meel walba xashiish baa yaalay. Markaan soo socday meel kasta oo biyo mareynaya, iminka intii aan TV-ga kusoo socday, meel kasta oo biyo mareynaya way go'nayd. Waxa weeyaan caqabad intaasaaba ugu filanba. Caqabadaha hor yaalla waxa weeye magaalo dhan oo ay ku nool yihiin 1.7 million ayaa maanta ah isku rarar oo u baahan waddooyinkii in loo saaro, oo u baahan biyo mareennadii in dib loo hagaajiyo, oo u baahan waddooyinkii in la hagaajiyo, oo u baahan qashinkii in saani looga guro, oo u baahan dowladdu hoose waxay ka mas-uul tahay noloshii dadka oo dhan bay ka mas-uul tahay. Waxay ka mas-uul tahay waxbarashadii hoose, waxay ka mas-uul tahay caafimaadkii asaasiga ahaa, waxay ka mas-uul tahay xataa waxay ka mas-uul tahay dhaqaalaha inay kobciso, dhaqaalaha magaalada inay kobciso. Marka maanta tiimka mayor Cabdikariin Axmed Mooge oo aan halkan uga taanideynayo, tiimkiisa fadhi uma yaallo. Waxaa u taalla magaalo dhan oo burbursan baa u taalla. Burburkaynu sheegayna maaha kii dagaalka, laakiin waxa burburiyey waxa weeyaan fasahaad ayaa burburiyey. Cashuurtii laga qaaday magaalada waxba looguma qaban. Marka waxaynu sugaynaa waxa weeyaan cashuurtii wax lagu qabto. Waxqabashadaasina waxay u baahan tahay qorshe, qorshay u baahan tahay. Madaxweynuhuna sida niyadda wanaagsan ee uu ku soo dhoweeyey Cabdikariin Axmed Mooge iyo tiimkiisa, waa in uu madaxweynuhu isberber taago, waayo waa caasimadiisii, caasimaddii dalka ka xukumaya weeye. Maanta qofka ajnabiga iyo Hargeysa yimaada uma adkeysan karayo siday u egtahay Hargeysa. Wuxuu isweydiinayaa wardeganaanta dadka iyo disibliinka dadka iyo sida wanaagsan ay isu dooranayaan iyo nabad iyo wanaagga ka jira iyo nolosha Hargeysa taalla inay kala fog yihiin. Marka caqabaduhu aad bay u sarreeyaan. Waxaanaynu odhan karaynaa tiimka Cabdikariin Axmed Mooge wax fadhi uma yaallo, waxa u hor yaalla challengeska in ay kala hortagaan qorshayaal iyo karti. Waa inay adeegsadaan cid kasta oo aqoon u leh magaalooyinka sida loo hagaajiyo, waa inay adeegsadaan, waa inay olole qaadaan, waa inay olole nadaafadeed oo caama qaadaan oo ay dadka baraan inay nadaafaddu muhiim tahay, inay nadaafaddu muhiim tahay. Oo anigu waxyaabahan soo jeediyey waxaa ka mid ah in bishii Khamiista ugu dambeysa Hargeysa maayarku uu hogaamiye olole nadaafadeed, si dadku ay wacyigaa u qaataan oo ah halkaad xashiishka dhigaysaa, Xashiishka markuu roobku doo miyaad raacinaysaa mise waad ku joojinaysaa? Biyo mareennada miyaad degaysaa mise ma degaysid? Marka waxa weeyaan hawsha u taallaa waynu u ducaynaynaa, Ilaahay ha fududeeya. Waa hawl weyn, waana runtii reer Hargeysana anugu iyagana waan u hambalyeynayaa, waayo waxay u codeeyeen isbeddel in magaaladoodii loo hagaajiyo, waxayna filayaan in dadka ay u doorteen ee kalsoonida ay siiyeen ay magaaladoodii ka dhigaan magaalo u qalanta caasimad. Intaasaan anigu runtii inta ii muuqata waa inta.
Waayahay, inta badan waxaa jira siyaasiyiintu markay doorashada ku jiraan ama ololaha waxay qaadaan ballanqaadyo badan, hadhowna isbeddel baa ku yimaada. Maantana waxaa soo baxay rag dhalinyaro ah oo aada uga duwan raggii hore. Hadday dhacdo in isbeddelkii dadku filayeen iyo kala weynaato wixii la qabanayay, maxay caqabad ku keeni doontaa dhalinyarada dambe ama isa soo sharaxaysa ama doorashooyinka?
Horta waxaynu u rajeynaynaa dhalinyaradan maanta dalkeenu isbeddelku halku ka imanaya, sirta isbeddelku waxa weeyaan kumanaan da'daada ah oo jaamacad ka baxa sanad walba ayaa inoo jooga. Kuwii fursad maanta waynu siinay oo waxaynu siinay inay siyaasaddii soo galaan. Waa dad aan hore loo tijaabin. Waxaynu rajeynaa si ay u guulaystaan waa in dadkii soo doortay aanay ka hadhin, waa inay xisaab la daba joogaan, xaafad xaafad waa inay ula daba joogaan, magaalo magaalooyinkii laga soo doortay baarlamanka waa inay la daba joogaan. Dadka laftoodu waa inaanay madaxdii ay doorteen waa inaanay ka hadhin. Madaxda la doortayna waxaa laga doonayaa in ay horta la yimaadaan karti iyo hufnaan la yimaadaan, inay gartaan dadka soo doortay waxay doonayaan, in aanay ku mashquulin calooshooda ee ay ku mashquulaan caqligooda iyo kartidooda siday wax ugu qaban lahaayeen. Waxa maanta ina hor taallaa waxa weeye dal dhan oo 30 sannadood dhisnaa oo weli la leeyahay waa curdin. Curdin wuxuu u noqday waa hogaamin liidata. Haddii hogaamin suuban la helo, hogaaminta suuban la helaana halka laga helaana waxa weeye dadka la doortay. Ma aha inaad ka doonto qof wasiiro berrina imanaya berrina tegaya, ma aha inaad ka doonto keliya, laakiin waa inaad ka doontaa dad barnaamij lagu doortay oo barnaamij lagula xisaabtamayo oo berrita barnaamijka ama ku tegaya oo ku fashilmay amaba ku guulaystay oo la odhanayo liisankii baanu dib idinku cusbanaysinay. Markaa dhalinyarada waynu soo dhaweyneynaa, waynaynu ku farxaynaa. Dhammaan dadkii soo xulay dhalinyarada, ama beela ha noqdaan ama xisbiye ha noqdaan ama xisbi xaakimka ha noqdaan, dhammaantood way ammaanan yihiin, way ammaanan yihiin. Laakiin shaqo weyn baa inoo taalla, shaqo weyn baa inoo taalla. Shaqadaa weynina waxa weeye, ama waana rajadaynu qabno, waxay noqonaysaa mid waddankii aynu kulli sidii qudhaantada hore u riixno, ama in aynu runtii dib u istaagno, aynu dhahdo war mar labaad maxaa inaga qaldamay, aynu dib u saxno. Markaa nolosha iyo isbeddelkuna way wada socdaan. Dowladaha horumaray aad aragtay markaad eegtid, maalin walba baahi baa taalla, maalin walba meel baa la gufeynayaa. Maxaad u malaysaa inaga oo dhulka naalla oo 30 sannadood la leeyahay curdan baynu nahay oo aan halkiiba ka dhaqaaqin, oo haddana faanayna oo leh Soomaaliyaynu dhaana? War Soomaaliya maxaad ugu diganaysaa? Waa inaad dowlado, xataa Etoobiya ha eegin, xataa Jabuuti ha eegin, waa inaad eegtaa war yaan higsadaa, yaan higsadaa. Dowlado najaxay oo guulaystay ayay tahay inaynu eegano, laakiin maaha dowlado saaqiday oo inagu hareeraysan inaynu nidhaahno innagaaba yar dhaana. Ma dhaano. Marka si aynu u dhaanana waa inaynu dhiirigelinaa dhalinyaradana, waa in la dhiirigeliyaa, la isdaba taagaa, lala shaqeeyaa.
Daawadayaal, intaasi waxaa inoogu dhammaaday qodobkii falanqaynteenu kusoo qaadanay doorashooyinka kala duwan ee la xidhiidha maayirada iyo ku-xigeenada golayaasha deegaanka. Waxaa marti ugu ahay stuudiyaha telefishinka Saab Mustafa Kaydsane oo arrimahaasi u dhuun daloolay. Mustafa, aad baad mahadsantay.
Aad yeah, thank you very much, thank you very much. Hey.